Muddo ku siban 2 sano oo barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur uu xilkaasi hayo ayaa waxaa u suurta gashay inuu ku guulaysto in deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi ay dhanka biyaha horumar ballaadhan ay ka gaadheen, iyadoo deegaanada gobolkani uu u badan yahay dhul xeebeed. Maamulka wakaalada biyaha ee degmada Looyacado ayaa barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur guddoonsiiyey shahaado sharaf ay sheegeen inuu ku mutaystay dadaalka badan ee uu ku bixiyey sidii degmooyinka gobolka Salal ay biyo ku filan ay u heli lahaayeen.
Agaasimeye kareer Looyacadda ahaan annagu waxaan garanay maanta oon shahaado sharaf u soo guddoonsiinay guddoomiyaha gobolka, maadaama intuu joogay uu dhinaca biyaha wax badan nagala qabtay. Taasina waa isagoo wuxuu ka duulaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa shahaado sharaftaasi guddoonsiiyey barasaabka gobolka Salal oo uu agaasimuhu sheegay inay wada shaqayn fiicani ay ka dhexayso.
Guddoomiyahana sharaftaasi loo gartay ee uu mudan yahay runtii in ka badan annaguna waan siin doonaa insha Allahu tacaala, ayaan haddana guddoonsiin doonaa.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur ayaa ka mahad celiyey shahaado sharaftaasi la guddoon oo uu sheegay muddadii uu joogay inay gobolka Salal ay ka fuliyeen 24 mashruuc oo biyaha gobolka Salal lagu horumarinayo, taasi oo mahadnaq ballaadhan u jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Marka koowaad, guddida magaalada Looyacaddo oon mahadnaqaya, iyagoo isku duuban kartay inay shahaado sharaftan guddoonsiiyaan. Shahaado sharaftan ragga gobolka o dhan way leeyihin, wax kelidii igu tacalluqa maaha. Hadday tahay garabadayda uu ka mid yahay maayarku, hadday tahay rag badan oo halkan taagan oo taliyayaasha iyo dhammaan iyo intay garab taagan iyo isku duwa warfaafinta iyo ragga dhan ee iga wada garab socda, waa mid ay ila wada mutaysteen. Aad iyo aad bay agaasimo mahadsanyihin. Ka wasaarad ahaanna waan kaa guddoomiyay adigoo agaasimaha wasaaradda horumarinta biyaha oo iyagu dadka deegaanku ku maamuseen. Aad iyo aad baan dhammaantiin u mahadsantihin.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal.